Soo dhawow horta, waxaad joogtaa waxaa waaye Suban Salon. Waan kusoo dhaweynaa in badan. Discount fiican waa idiin sameynaya.
Halkani daawadayaal waa xarunta lagu qurxiyo hablaha ee lagu magacaabo Suban Beauty Salon oo ku taala magaalada Muqdisho. Nolosha ka sokow, aadana kasta waxa uu jecel yahay in bilicdiisa ama muuqaalkiisa uu noqdo mid aad u qurux badan oo soo jiita dadka kale. Qof walba oo dunidan ku nool marka uu subaxii soo kaco waxa uu meertaa wejigiisa si haaraha hurdada aysan uga muuqan. Taasi ayaa micnaheedu ay tahay quruxda in ay tiir muhiima u tahay nadaafadda. Marka laga hadlayo quruxda ragga iyo dumarka waa ay ku kala duwan yihiin inta badan. Waxaa jiro xarumo badan oo lagu qurxiyo dumarka oo ka furan caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu qurxiyo dumarka jecel in la qurxiyo. Dumarka ayaa ah kuwa inta badan isqurxiya xilliyada ay aadayaan aroosyada, munaasabadaha iyo marka ay casuumayaan qof agtooda qaali ku ah. Suban Beauty Salon waa xarun lagu qurxiyo dumarka oo ku taala caasimadda Muqdisho, ayna ka shaqeeyaan hablo kala duwan oo xirfad u leh qurxinta dumarka, kuwaas oo qaarkood ka soo shaqeeyay dalka dibaddiisa. Mid ka mid ah haweenka ka shaqeeya xarunta qurxinta hablaha ee Suban Beauty Salon ayaa ugu horeyn waxa ay inooga warbixinaysaa hablaha ka howlgala xaruntani.
Kusoo dhawaada Suban Beauty Salon. Waa anigoo kamid ah qaybta oo make upka. Suzana lii dhahaa. Gabadhan waa Muniira, gabadhan waa Najma, Maha, Faizo, Naciimo. Kusoo dhawaada, waan ila habeynaa insha Allah. Suniya waa sameynaa, aroosadna waa u sameynaa.
Suban Beauty Salon ayaa ka kooban dhowr qaybood oo kala ah qaybta qurxinta, cilaansaarka iyo qaybta dharka iyo uduga. Muniiro waxa ay ka mid tahay haweenka ka howlgala xaruntan, waxa ayna ka soo shaqeysa dalka Sacuudi Carabiya, waxa ayna ka sheekeynaysaa sida hablaha ay ugu mariso make upka ayna quruxdooda u bisho.
اسمي منيرة، مخصصة مكياج، فعاد بوريكم الألوان اللي يحطونها. هذا مكياج خفيف، ألوان بنية تبدأ منه. بدأنا اللون اللحمي يحطون تحت الحواجب، طبعا يدمجون فيها مع
Inta badan Soomaalida waxaa caan ku ah in marka dalabaadka aad doonaysa lagu sameeyo ama lagu qabto aad u mahadceliso dadka markaasi ama xarunta markaasi kuu sameysay howshaasi. Waana ta mid ka mid ah hablaha goobtaasi lagu qurxiyo oo u mahadcelinaysa xarunta Suban Beauty Salon iyo sidoo kale sida wanaagsan ee halkan ugu qurxiyeen.
Aniga Mari Macalin Cumar aa layidhahaa. Kastamka oo waxaa ahay Maamo Suuban. Adeeg haddii la dhaho, cilaan haddii la dhaho, feeska, timaha, intaba ayadan ka qalabaysanaa annagoo asxaab ah. Adaa sidaan aan kula hadlaayane ayadan ka adeegtay, wejigana ayadaa ii samaysay.
Waxaa hubanti ah in haweenka ay yihiin kuwa bila wejigooda iyo jirkooda intiisa kale si ay u noqdaan kuwa indhaha soo jiita. Waxaa igu soo dhacday xikmad carabeed oo odhanaysa: ma la kala qurux badna ee waa la kala qubays badan yahay. Taasi ayaana ah in dumarba dumarka ay iska qurxin badan tahay ay ka qurux badan tahay. Cilaanka waxa uu qayb weyn ama qayb libaax leh ka qaataa bilicda iyo muuqaalka quruxda badan ee hablaha. Cilaanka intiisa badan dumarka waxa ay marsadaan gacmaha, lugaha iyo qaybaha kale oo jirka ka mid ah. Iyadoo aad loo casriyeeyay cilaanka la saarto ayaa hadda waxaa jira dooqyo cilaan oo qofka saaranayo sida cilaan bacaweyne, cilaan hargeysiyaan, cilaan hindiyaan iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Inta badanna ay dooqdaan hablaha markaasi doonaya in loo mariyo cilaanka. Nasiibku waa cajiib. Intaan ku sugnayn xarunta waxaan kula kulanay hablo tiro ka saddex ah oo caruus ahaa, iyadoo markaasi xarunta lagu qurxiyey. Waa tan mid ka mid ah hablahaasi oo naga ogolaatay in aan la hadalno.
Maanta waxaa liiga habeeyey Suban Beauty Salon oon aada ugu faraxsanahay oo ku taala magaalada Muqdisho. Todobadeydana insha Allah in liigaga labisaa rajeynaya quruxda dumar ee Suban Beauty Salon.
Uduga ama carafta ayaa ah mid kaa tilmaama dadka intiisa kale, waana mid caraftiisa dooq ahaan adiga ku soo jiita, ha ahaato saliid, kareem iyo Barafuun. Farxiye Mukhtaar Maxamed waa iibiyaha qaybta udugga iyo dharka. Tilmaamo iyo sharaxaad waxaa inooga warbixinaysaa udugga iyo dharka lagu iibiyo Suuban Beauty Salon.
Kareemadan aad arkaysaan waa kareemo heelbana Beyond la yiraahdaa. Kareenkan waa kareen aad jirka ugu fiican. Kareemkan oo kaleeto waa kareem scrub oo body ah, face xidka xitaa waa la marin karaa, waana herbal weeyaan. Wuxuu jarayaa madmadowga. Kuwanina waad arkaysaan, cabaayadahan aad bay u qurux badan yihiin.
Shantii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhayay xarumaha lagu qurxiyo dumarka oo inta badan ay ka howlgalaan haween aad loogu soo carabiyeeyey qurxinta hablaha, waxaana caasimada magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay hablo xirfad u leh qurxinta dumarka, kuwaasi oo dalal kala duwan ka yimid, Muqdishona ka furtay xarumo lagu qurxiyo dumarka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.